Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed, ka qabsoomay munaasabad ballaadhan oo mid ka mid ah beelaha degta Togdheer, Oodweyne iyo Maroodi Jeex ay ugu soo biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadda waxaa soo abaabulay taageerayaasha wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Hadaladii munaasabadda laga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ahay mid reer Sugullaa oo Habar Yoonisa, laakiin haddana ma jecli inaan magac qabiil sheegtee, magac qaran baan doonayaa inaan ka hadlo.
Ardaaga reer Sugule ee caawa uu horkacayo suldaanku, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bulbul, oo runtii ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Leenahay haddii aanu nahay ardaaga reer Sugule, anigu muddo 5 habeena baan ku sugnaa Oodweyne. Markii la yidhi ardaagii reer Sugule wuxuu ku biirayaa Kulmiye, Oodweyne ayaan ka soo guuro galay. Reer Sugule ma aha afar qof oo meel ugu soo ururiyo, afar hablood oo meel la keeno. Reer Sugule ma noqonayo oo Waddani soo xaraysto, uu ka ballaadhan yahay.
Halkan dee suldaankii ugu faca weynaa baa nooga horreeyadoo anigu waxaan ahay buu yidhi nin reer Sugullaa, laakiin waa noo wada suldaan. Taasi waa taa. Ta xigta dee ku meel madaxa ka sarrayso la sulaaxaa ma jirtee, hadday reer Sugulle ku soo biireen maanta Kulmiye, aniguna qoladii Baha Ismaaciil baan hoggaaminayaayo dee waxaan geysanayaa tan mid ka badan. Markaa waxaan idinka codsanayaa dee inaa aada ii soo dhowaysaan.
Horta caaqilkii waxaan odhan lahaa hadalka wanaagsanaa dadku wada reer Sugulle maaha ee kii ka weynaayo walaalayiin baadi. Waxaan leeyahay codka gabaygu waayadaba waa iga cilaalaayo ciira iga saarnayd. Maxamedow curyihiisii carcarurka yeesha iyo curguyoo caad ka bixi waayo caadadu sidai ahayd caalaq baa jira. Hadduu ciriqa suugaantu lumo waa carqalad weyne bad ceegaagta mawjado cartamay sida cirkoo hooray ciiddaa ilaagiyo haddaan ciiro soo kici.
Walle culusay ceelaan kuu galay ciiluma qabtide, saba ku caboo cagta hore iyo caasha soo geli. Waxaan leeyahay dee maanta wuxuu Siciid Sulub muujiyey ceelka uu noogu jiray annaga iyo maxaan ku ahay beelweynta reer Sugullaba. Waxa uu muujiyey wacdaro, waxa uu muujiyey maanta waxaanu uu noo cidhiidhiyey inaannu berri ka maalin ku tartamayno xisbiga Kulmiye, inaannu ka noqonno madaxweyne.
Waxaan ka wakiilahay Jiif Caaqil Cabdilaahi Cumar oo caawa ka maqan madasha. Waxaa weeye waxaan halkan caawa ka caddaynaynaa haddaanu nahay beelweynta reer Sugulle Caynaashe, mug iyo miisaanba inaanu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye ayaanu halkan caawa ka caddaynayna.
Waxaan halkan ka salaamaya mar labaad shacabka qiimaha leh ee faraha badan ee beelweynta reer Sugulle oo anigoo ka mid ah dhammaantay aanu ku soo biiray oanu saboor u nahay xisbiga talada hay ee Kulmiye.
Waxaan raacinayaa xusbigu maanta kow nooma aha, xusbigu maanta kow nooma aha. Xusbiga waxaannu ku raacaynaa ee ugu codaynaynaa ee ku taageeraynaa waxbaannu ku leenahay xusbiga.
Waxaan halkan caawa taageero buuxdo u nahay oo aan Wasiir Siciid Sulub Maxamed taageeradiisii sandaladii Sugulle Caynaashe aan nahay. Waxaan taageero buuxdo u muujinaynaa xisbiga Kulmiye inaan nahay, annagoo wasiirka taageeradiisiina ah Wasiir Siciid Sulub Maxamed.
Waxaan halkan ku soo biiray beelweynta reer Sugulle Caynaashe oo qayb ka midii markii horeba ay ahayd xisbiga Kulmiye. Hawshan reerku wakhti doorashaa lagu jiraa iyo taageerada aynu hayno xusbilxaakimka Kulmiye. Waxaan idin su'aalayaa, soo diyaar uma nihin sidaanu caawa u garab gallay Kulmiye inaan cod u codayno dhammaantiin? Su'aashaasaan idin su'aalayaa.
Beesha caawa halkan go'aansatay ee iskeed u go'aansatay inay xisbiga talada haya ku biirto waa beel weyn oo rukumada Somaliland haga ka mid ah.
Waxaan caawa madashan u boqoran wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Waa wasiir aad iyo aad u qiimo badan, horena guulo hore u keenay, iminkana shaki kama jiro inaynu guulaysanayno.
Xafladdu waxay ka culus tahay oo ka awood badan tahay, laba awoodeed bay leedaho. Waa saldanadii iyo mar kale haddana Siciid Sulub oo wasiir xoog weyn ah dhexdayada ka ah ama qiimo weyn ku leh Somaliland.
Wax badan baan xasuustay caawa. Gobaygii cidijiid yaa la odhan jiray guddoomiye udubkaa caliidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Soo cududda reer Sugullaya ciidagala maaha. Sidaasaan u bedelayaa, sidaasaan caawa u bedelayaa gabaygii. Aniga farxad fara badan fara badan baa iga muuqata. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku dhismayaa xafladda caawa aynu joogno oo kale ayuu ku dhismayaa, inaynu qabyaaladda ka tagno oo nin waliba xusbigu taageerayo taageero. Garab baa noo tihiin aniga iyo Siciidba.
Dad taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee halkan caawa joogaa waxay muujinaysaa cuduudda iyo culayska ay ku soo kordhiyeen oo ka badan culayskii iyo cuduuddii lagu soo kordhin jiray. Taariikhdaa ka warrami mayno. Waxaan isleeyahay xisbiyadii mucaaradka ahayd dee cidi kuma hadhin mar haddii bulshadani caawa ay ku soo biirtay xisbigii Kulmiye.
Waxaana muuqata Somaliland inay hore u socotay. Waxaynu ognahay muddooyinka dambe in qabyaalad iyo qaybqaybin uu cadowgeennu la dhex galay Somaliland, oo ah daaqadda keliya ee laynaga soo eegay. Caawa xafladdan waxay muujinaysaa in daaqadaha qaar ka mida aynu caawa xidhnay oo qabyaaladii laynoogu soo dhuumanaya cadowgu nagu kala qaybqaybinayay inaynu xidhnay.
Waxaannu caawa runtii farxad gaara noo ah haddaannu nahay hoggaanka xisbiga in aannu beelweyntan oo muddo badan la sugayey oo aannu isleenahay magaceeda iyo muuqeeda iyo tiradeeduba wax weyn bay xisbiga Kulmiye ku soo kordhin doontaa.
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si aad iyo aad u ballaadhan, niyad wanaagsan, walaalnimo, xusbinimo idinka aqbalaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa inaa xusbiga Kulmiye, iyadoo dad badan oo hore oo muddo kara oo hoggaanka iyo xusbiga iyo madaxda iyo golaha wasiiradaba ka koobani ay maxaanku dhahdaa beesha ka tirsanaayeen, haddana mugga iyo miisaanka caawa ah halkan ku timaadeen ayaan sidiisa idinku aqbalaynaa. Xusbiga ugu mid tihiin aan laydinka lahayn, hadday madax tahay iyo haddaa mujan tahayna.
Siduu xafladdan ku timi baan in yar idinka qisoonaya. Horta marka ugu horraysa waxaan ka cudur daaranayaa markii aynu dimuqraadiyadda alifnay ee axsaabta alifnay, waxaynu go'aansannay inaynu qabyaaladda ka baxno oo qarannimo u gudubno oo axsaab la kala galo. Arrintii caynkaas ahayd oo weliba anigu dadka aad ugu adadag aan ku ahay qarannimada, qabyaaladdana jecel in laga guuro oo aan qaran ku dhismayn, waxaa kalifay caawa reerka halkan fadhiyaa inuu soo shiro oo taageero mug iyo miisaanla u muujiyo xisbiga Kulmiye. Maalin dhexdaasa ayaa rabac iyagii kale ee Kulmiye Waddani ahaa waxay qabteen xaflad. Xafladdaa innagu kolley hawl qaran baan ku jiro, aad umaan daawan, laakiin rag iyo dumar cadhaysan oo reerka ka mid ah oo taageerayaasha xisbiga ah baa ii yimi. Waxaa la yidhi garabkeennii kale waxay qabteen xaflad waddaniya, innakuna aan xaflad qabsanno. Waxaa la isweydiiyey, ma iska daynaa, ma yeellaa? Iyagoon cidina khasbin, waxayna khasbay taageerayaasha beesha reer Sugulle ee xisbiga Kulmiye, ayaga ay khasbay. Runtii markaan idiin sheego, sababtoo ah imika 5 sannadood baan ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga, weli tallaabada noocana Ma dhaqaaqin. Waa tallaabo ay kalifeen xisbiga Waddani oo ka shakiyey taageerayaashoodii iyo haybtii ay sheeganayeen, ay lahaayeen dhammaan waannu haysannaa, inay qoys qoys ayagu xaflad ugu qabtaan taageerayaashii lagu tuunsanaa. Marka caawa waxay u ekaatay markii reer beeshanu ay soo buuxisay hoolkan oo dad kun ka badani fadhiyaan, intaa in ku dhowina ay dibadda joogaan. Waxaaban idhi, waa reerka dee adiga iyo xisbiga adaa hagranaye, mar hore inaad reerka tidhaahdo war bal aynu ismuujinno cududeennay ahay.
Xalime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.